Iyadoo beeshii Dhulbahante oo iyaduna socota waa ti Badhan tagtay. Madaxweyne, sidaas si leeg raggani waa raggii sutida u qabtay ee dejiyey ee wixii lagu midaysnaayee laga hadlayey ee laysku soo raacay la doonaya Warsangeli lagu dagaalgeliyo. Suldaan, nimankani waa nimankii diiday oo hoggaankaada ka istaagay ee halka ugu fiican. Madaxweyne, go'aamadii iyo afmaakhirigii maalintaa lagu hadlayey maantay xaaladdaasay ahayd. Xaaladda aynu maanta fadhino ayaa turjumaaddeedii maanta ka soo baxday. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire, Suldaan Maxamed Cabdilaahi Cartan, ugaasyada, cuqaasha, salaadiinta, ergada sharafta iyo karaamadu ku dheehan tahay ee runtii maanta dal iyo dad iyo ummadba ka farxiyey ee halkan ku qaatay in maanta Soomaaliya iyo caalamka iyo waddamada jaarka oo dhan nabadda halkaa ka dhacday laydinka soo mahad celiyey, iyo guddiyadii labada dhinac ee madaxweynuhu soo magacaabay iyo guddidii 14-ka xubnood ka koobnayd ee suldaanka guud Suldaan Siciid soo magacaabay ee ku soo dhiiraday xaaladihii adag, iyo qof kastoo halkan fadhiya, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, ragga halkan fadhiya waa raggii hawsha faraha badan iyo xaaladaha faraha badan iyo wakhtiga faraha badan geliyey nabaddii adigu aad ku baaqday. Ragga halkan fadhiya waa raggii ku adkaystay inaan colaadi dhicin. Madaxweyne, ragga halkan fadhiya waa raggii ku adkaystay oo go'aanka adag qaatay maalinta ee suldaanku ku hoggaaminayey in ay noqdaan oo guntiga dhiisha iskaga dhigaan in caadifadii wakhtigaa taagnayd in aanay haba yaraatee duulaan iyo weerar iyo midna aanay ka suurtoobin oo aan la dagaalgelin, laakiin la qanciyey. Maalintii ay soo baxday qodobadii Ceelbu ka soo baxay ee aad bal qodobadan ka soo baxay Ceelbu noo macnee oo noo sheeg, maalintaa raggii go'aamadaa soo saaray bay madaxweynaha ee ragga halka fadhiya. Madaxweyne, go'aamadii iyo afmaakhirigii maalintaa lagu hadlayey maantay xaaladdaasay ahayd. Xaaladda aynu maanta fadhino ayaa turjumaaddeedii maanta ka soo baxday. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa. Waa tii isla sidaas si la eg iyadoo beeshii Dhulbahante oo iyaduna socota waa tii Badhan tagtay. Madaxweyne, sidaas si la eg raggani waa raggii sutida u qabtay ee dejiyey ee wixii lagu midaysnaayee laga hadlayey ee laysku soo raacay la doonaya Warsangeli lagu dagaalgeliyo. Suldaan, nimankani waa nimankii diiday oo hoggaankaada ka istaagay ee halka ugu fiican ka istaagay. Anigoo soo koobaya, madaxweyne, waxaan kaloo aad iyo aada ugu runtii qanacsanahay guddida halkan loo sii magacaabay hawsha sii wadi doonta. Waa raggii takhasuskaa lahaa, adkaysigaa lahaa, in ay noqon doonaan mustaqbalka rag kaga madha dhaliya.